Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan kacdoonno waaweyn oo dalka Maraykanka ka kacay kadib markii la dilay gabadh dhalinyaro ah oo caddaan ah oo ka mid ahaa banaanbaxayaashii garab taagnaa dadka Soomaalida ah ee lagu beegsanayo gudaha magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota. Waxaan marka muuqaalkan aan doonayaa inaan bal si gooniya ugu fiiriyo muuqaal cusub oo soo baxay saacadihii hadda lasoo dhaafay oo ku saabsan qaabkii loo dilay gabadha caddaanka ah ee Renee Good la yidhaahdo iyo saameynta weyn ee ka dhalatay muuqaalkaas iyo weliba isla dilkaa gabadha. Waxaan kaloo fiirin doonaa Soomaalidu saameyn intee la eg ayay ku leeyihiin cadaalad u raadinta gabadhaasi caddaanka ah oo Soomaalida difaacaysay, markaynu ka hadlayno dhanka banaanbaxyada, markaynu ka hadlayno dhanka dhaqaalo aruurinta iyo arrimaha ayoo dhan ayaynu muuqaalkanaga aynu ku fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan doonayaa inaan fiiriyo kooxihii cunsuriga ahaa ee Soomaalida sida weyn u beegsanayay ayaa waxay hadda xakamayn la yihiin wixii ka dhashay dilkii gabadhaas. Waxaana muuqata in ajandihii ay ka lahaayeen beegsiga Soomaalida iyo mashruucan tarxiilka ah in hadda ay wax kale ay ka soo baxeen. Marka bal arrimaha ayoo dhan ayaynu dul istaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo sidoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 10-kii January 2026-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada ku kulmayno. Fadlan haddii aad ku cusubtihiin channelka midna horay subscribe u dhahanin, subscribe dhahda si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya ee gudaha dalka Maraykanka, Soomaaliya iyo muuqaalada kale ee xasaasiga ee aynu halkan kusoo gudbino maalin walba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Madrasada Baanaafic Qur'aan Online waa fursaddii ubadkaaga ay ku baran lahaayeen Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axaadiista Nebigeena, hingaadda, tajwiidka, afka Carabiga, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo adkaaraha kale. Waxaa fursaddan qaaligaa kuu diyaariyey Madrasada Baanaafic Qur'aan Online. Adiga oo jooga gurigaaga ayaa ubadkaaga kuu baranayaan tarbiyada iyo diinta Islaamka. Haddii aad dhegaysta ku sugan tahay qurbaha, ka faa'iidayso fursaddan qaaligaa, ayadoo dhammaan dadka yaryar iyo kuwa waaweynba ay ka wada qayb qaadan karaan ama ka faa'iidaysan karaan fursaddan. Si aad isaga diiwaangeliso ama u heshid macluumaad dheeraada, la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran. Mahadsanid.
Haddii aan bilowno, xaaladda gudaha dalka Maraykanka ayaa gacanta kasii baxaysa. Waxaana muuqata in shacabkii Maraykan oo dhan ay kaceen, dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Donald Trumpna si weyn markaasi looga hor yimaaday. Isbeddelkan wuxuu hadda intiisa badan uu ka dhashay dilkii gabadha caddaanka loo geystay. Waxaana muuqata in Maraykan oo dhan looga istaagay, islamarkaana la goobayo cadaaladda gabadhaasi caddaanka ahee la dilay. Marka saacadba saacadda ka dambaysa waxaa soo baxaya xogo badan, waxaa soo baxaya muuqaalo kala duwan. Dadka banaanbaxaya oo dhan telefono ayay gacanta ku haystaan. Marka marba waxaa soo baxaya muuqaal angle ka duwan angle-kii hore laga duubay, islamarkaasna xogo dheeraad ah markaasi muujinaya. Haddii aynu fiirino muuqaalkan oo kale oo saacadii hadda lasoo dhaafay si weyn loogu faafiyey gudaha dalka Maraykanka iyo warbaahinaha waaweyn, muuqaalkan waxaa la xaqiijiyey inuuba duubay askarigii gabadha dilay ee ICE-ka ahaa ayaa gacantiisa ku duubay. Markii aad fiirisaan gabadhan la doodaysa askariga ee ayaduna taleefonka gacanta ku haysata, waa gabar la socotay gabadhii la dilay. Muuqaalkan waxaa markii ugu horreysay faafiyey wakaalad ay leeyihiin ama wakaaladaha ku hadla afka cunsuriga mid ka mid ah oo Alpha News la yidhaahdo, oo garabka conservative-ka markaasi u hadasha. Waxaana la rumaysan yahay in muuqaalkan sababtii loo faafiyey inay ahayd in loo arkay in askariga wax dilay uu badbaadin karayo oo uu u noqon karayo arrin asaga lagu badbaadiyo. Laakiin aragtidaasi aragti ka duwan ayaa kasoo baxday. Inta aanan qaybta aragtidaasi aan u gelinin, isla muuqaalkan sidoo kale saacaddii ugu horreysay waxaa aad la isku weydiinaya inuu muuqaalkani uu yahay nooca lagu sameeyo AI-ga ama artificial intelligence-ga oo hadda noqdayba problem weyn oo dunida kusoo kordhay. Laakiin ugu dambeyntii waxaa xaqiijiyey wakaaladaha waaweyn iyo qaar ka mid ah saraakiisha dowladda Maraykanka. Waxaana la sheegay muuqaalku inuu yahay muuqaal rasmi ah oo uu duubay askarigii dilka geystay oo markaasi asaga lagu difaacayay. Haddaynu muuqaalka wax yar bal ku dul hakano, markii aad fiirisaan muuqaalkan waxaad arkaysaan oo wax ugu horreeyo kasoo baxay ay tahay in gabadha la dilay naftirkeeda la arkayay ayadoo steering-ka ka goynaysa ama ka leexinaysa askarigii la sheegay inuu naftiisa badbaadinayay, gabadhana ay rabtay inay gaariga jiirsiiso. Laakiin waxaaba la arkayaa Gabadhiyo steering-ka ka leexinaysa askarigii oo markaasi aan rabinin inay ku dhufato. Marka muuqaalkaas steering-ka la leexinayo ayaa wuxuu yahay muuqaal aragti hor leh kusoo siyaadiyey xogtii lagu kala aragti duwanaa. Waxaana muuqata kooxda Trump iyo weliba dadka difaacaya askarigaasi inay hadda aysan wax badan aysan meesha ku haynin. Waxaa kaloo la yaab noqotay in askarigii gabadha dilay markii uu saddex xabadood ku dhuftay gabadhii, gaarigiina uu dhaafay, inuu markaasi gabadhii caayay oo uu ku yiri FMB, ereyga ka bilaabanaya uu markaasi uu ku yiri. Ma arkaysaa? Taasoo muujinaysa inuu gabadha caayayay, inuu caraysanaa, inuu ahaa nin xanaaqsan oo ku talagalay inuu gabadha u. Waxaa sidoo kale la arkayay ka hor intuusan askariga gabadha dilinin gabar kale oo la socotay iyo askarigu inay dooddoodeen ayaa la arkayay. Laakiin gabadha la dilay ayaa wejigeeda waxaa ka muuqday inay ahayd gabar aan dhibaato u soconin, gabar askariga aan la dagaashanayn, si fiican oola hadlaysa oo aysan ka muuqanin gabar duulaan ah iyo inay markaa ay wax disho. Marka garabka cunsuriga ah oo filayay inay arrintan u noqoto mid askariga lagu badbaadin karayo ayaa waxay xilligan u muuqdaan in aragtidoodu ay tahay mid laga adkaaday. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sidoo kale muuqaalkan wax ka qoray dhanka X-ka, wuxuuna sheegay madaxweyne ku-xigeenku dadkii lahaa askariga gaariga kuma dhicinin, lama caayinin iyo wuxuu dilay haweeney aan wax dulmiya aan samaynin, waxaayoo dhan waxba kama jiraan ayuu leeyahay. Wuxuuna leeyahay xaqiiqadu waxay tahay in askarigaasi ay naftiisa khatar gashay, xabadda uu ridana ay ahayd miduu isku difaacayay. Marka madaxweyne ku-xigeenka iyo kooxaha cunsuriga ah waxa keliya oo muuqaalkan ay ka dhex arkeen, islamarkaana ay u faafiyeen oo ay isdheheen caddayn bay idiin noqon kartaa, waa in taleefanka uu askarigu uu ka dhacay, halkaasina ay kasoo dhex saarayaan in gaariga lagu dhuftay askariga. Laakiin macluumaadka kale ee ka tirada badan ee muuqaalkan ku jira ee muujinaya in gabadha si kas ah loo dilay, askariguna uu yahay nin dulmi fala ah, way iloobeen. Shayga hadda ugu weyn oo ninkan askariga lagu haysto ayaa waxay tahay, xataa haddii xabadda ugu horreysa la yidhaahdo wuu isku difaacaya, labada xabadood oo kale xilli uu gaarigii uu dhaafay uu gabadha madaxeeda uu ku dhuftay, fasiraadda loo saari karayo maxay tahay? Ayagaasna ma isdifaac ayay noqonayaan? Waa maya. Laakiin xabadda ugu horreysay xataa haddii laga soo qaaday isdifaac, labadii dambe waxaa ka dhex muuqanaya inuu dilkaasi uu ahaa mid ku talagal ah oo gabadhaasi ka dhan ahaa, iyo aflagaadada kadib uu ninka askariga ah uu gabadhaasi uu ku yiri. Dhanka kale, baaritaan ay samaysay wakaaladda New York Times ayaa iyaduna waxay soo bandhigtay xogo hor leh iyo caddeemo muujinaya in askarigani uu gabadha u dilay qaab ku talagala. Waxay wakaaladaasu ay soo bandhigtay muuqaalo laga duubay angallo kala duwan oo dhammaantooda muujinaya in askariga uusan gaariga ku dhicinin, inaysan gabadhu doonaynin in askarigu ay disho iyo arrimahaayoo dhan. Marka lama yaqaano go'aanka ay dowladda dhexe ee Maraykanku ay ka qaadan doonto kiiskan, laakiin waxaa muuqda inay dhismayso pressure xoog leh oo shacab oo dowladda federaalka ah ka dhana oo xuquuq loogu raadinayo gabadhan la dilay, isla markaana lagu dalbanayo in la joojiyo dhaqdhaqaaqa ciidamada ICE ay ku beegsanayaan dadka la sheegay inay qaab sharci darro ah ku joogaan gudaha dalkani Maraykanka. 24-kii saac ee hadda lasoo dhaafay waxaa dalka Maraykanka ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo kala duwan. Mana jirto magaalo weyn oo aan arrintan looga bannaan bixinin. Labada maalmood oo hadda fooda nagu soo hayaa oo ay dadku shaqooyinka inta badan ay fasax ka yihiin oo weekendiga ahna, waxaa loo ballansan yahay banaanbaxyo kuwa kasii waaweyn. Dhanka kale, waxaa socda olole dhaqaalo loogu aruurinayo gabadhan qoyskii ay ka baxday, maadaama saddex canug oo yar yar ah ay ka dhimatay, oo midka ugu yar oo 6 sano jir ah uusan xataa aabba lahayn. Campaign fundraising ah ayaa waxaa looga sameeyey GoFundMe. 24-kii saac ee hadda lasoo dhaafayna waxaa gabadhaasi loo aruuriyey lacag gaaraysa 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba Soomaalida dalkan ku dhaqan, khaasatan kuwa Minneapolis ku dhaqan iyo Ohio oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo beegsanayay, qayb intee leeg ayay ka yihiin ololaha gabadhan loogu raadinayo cadaaladda iyo weliba midka kale ee dhaqaalaha loogu aruurinayo? Haddaynu ku hormarno dhanka banaanbaxyada waaweyn ee ka socda gudaha dalkani Maraykanka, Soomaalidu qayb bay ka yihiin. Markaynu ka hadlayno labada magaalo ay ugu tirada badan yihiin waa Minneapolis iyo Columbus, Ohio. Waxaana lagu arkayay dhankaas Minneapolis dad badan oo Soomaali ah iyo madax badan oo Soomaali ah, weliba kuwa la doortay oo xilalka ka haya gudaha gobolkaasi, inay banaanbaxayaashaasi ay qayb ka yihiin iyo weliba inay la hadlayaan warbaahinta oo.
Oo ay Soomaalidu ku leeyihiin soo baxa. Waxaan sidoo kale arkaynaa gabdho iyo wiilal kala duwan oo Soomaaliyeed oo ayagu cunno inta soo qaaday meeshii gabadha lagu dilay dadka isugu soo baxay dhammaantoodba cunno u qaybinaya. Waxay siinayaan saamuusa, waxay siinayaan shaah kulul, waxay siinayaan cabitaan. Waana arrin runtii aad iyo aad in loo bogaadiyo mudan.
You want to get a sambusa?
Appreciate it. Thank you. It's not for you. No.
Halkan waa xarunta ay ku toogteen gabar Renee la oran jiray oo halkan ay ku toogteen ciidamada laanta socdaalka Mareykanka.
Inaan halkan ka bogaadiyo wiilasha, odayaasha, gabdhaha, dhalinyarada arrintaasi qaybta ka ah oo saacadii hadda lasoo dhaafay ay warbaahintu sida weyn ay u hadalhayeen. Inkastoo Soomaalidu ay dad yar ku yihiin meel walba oo ay community yar oo minority ay yihiin oo banaanbaxyada sidaa u weyn aysan aad uga muuqan karin, laakiin haddana waxaa mar walba aynu arkaynaa dad Soomaaliyeed oo meel walba taagan oo group walba oo banaanbaxaya markaasi ka mid ah, hadday rabaanba ha yaraadaane.
U hadashaan. Maxaa laydinka waayay Ilhaan Cumar oo kale? Say wallaahidiina waa idinka guryaha ku jirtaane. Soo baxa waryaaya, Ilhaan Cumar oo kale.
Dhanka dhaqaale aruurinta markii la fiiriyo iyo lacagta GoFundMe-ga lagu aruurinayo ee 1,500,000 hadda maraysa, ayaa sidoo kale waxaa laga dhex arkayaa dad badan oo Soomaali ah oo dhaqaale ku bixinaya, isla markaasna meelaha commentiga ah oo fariimaha loogu reebayo reerkii gabadhaasi ay ka baxday inay xataa Soomaalida ay ka mid yihiin oo ay halkaa fariimana ku qorayaan, isla markaasna ay lacag ku bixinayaan. Haddaan tusaale usoo qaato wiilkan Axmed Xuseen la yidhaahdo oo ka mid ah dadkii lacagtana bixiyey, isla markaasna qaybta commentiga fariin ugu reebay qoyskii ay gabadhaasi ka baxday, ayaa wuxuu sheegay in dhimashada gabadhaasi ay ahayd mid aad markaasi asaga qalbigiisa ugu culus. Wuxuuna yidhi: "Waxaad u taaganayd inaad dariskaaga aad u heliso, weliba dadka soo galootiga ah oo ay Soomaalidu ay markaasi ka mid yihiin, kuwaasoo og," buu yidhi, "muhiimadda ay leedahay garab istaagaagii ama difaacaagii. Waxaanse aad oga naxay," buu yidhi, "oo qalbigaygu uu la gilgishay caruurtaadii hooyo la'aanta noqday oo hadda ku qasban inay noolaadaan la'aanta. Marka carruurtii aad ka tagtay oo hooyo la'aanta hadda inay noolaadaan ku qasban ayaan si aada oga naxay," ayuu leeyahay wiilkan. Wuxuu intaasi uu ku darayaa: waxaa taas kasii murugo badan beenta ay dowladda dhexe ee Maraykanku ay ka sheegayso dilkaagii, weliba iyadoo la hayo muuqaallo muujinaya qaabkii wax u dhaceen. In dowladdu ay been sii sheegto ayaa wax walba kasii murugo badan. Geesinimo iyo dadnimo ayaa dooratay markii loo baahnaa, geesinimadaaduna waa midaan la iloobi dooninin. Marka dad badan oo Soomaali ah ayaa lacagahan wax ka bixiyey. Waxaan sidoo kale aan encourage garaynayaa in cid walba muuqaalka iga daawata inaad lacagaha qaar ka bixisaan, $10-ka, 20-ka dollar, $5-ta, wax alla waxaad awoodaan ku bixiya. Qaybta commentiga ayaan ku pin garayn doonaa, islamarkaana fariimaha u dira dadka ay gabadhaasi ay ka dhimatay. Waxaana jira dad badan oo caddaan ah, ayagu aan qaxooti ahayn, laakiin inoo damqanaya, bannaanka inoo taagan, dariskeenna ah, og inaan nahay dad fiican oo la dulminayo.
We love the Somali community. You guys don't deserve what you guys go through and the slander that people put you guys through. Thank you.
Marka soo istaaga, banaanbaxa ka qayb qaata, dhaqaalaha wax ka bixiya, gabdhaha raashinka iyo sambuuska geenaya shaha ku biira oo adinkuna dadkaas caawiya, muujiya inaad tihiin dad fiican oo ka mid ah shacabweynaha dalka Maraykanka. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrimahan ka soo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.